Shirkadda Dahabshiil Group oo hore uga qayb qaadatay islamarkaana agabka ciyaaraha kubadda cagta u qaybisay ilaa 10 gobol ayaa maantana wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waxay ku wareejisay agabka ciyaaraha orodada 5ta kilomitir oo dhammaystiran. Munaasabadda wareejinta agabkaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socota shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan shirkadda Somtel, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Khadar Yuusuf oo ah madaxa suuqinta shirkadda Somtel, islamarkaana agabkaasi ku wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, gaar ahaan orodada 5ta kilomitira.
Aniga ku hadlaya magaca shirkadda weyn ee Dahabshiil Group, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaanu halkan ku wareejino agab dhammaystiran oo aanu ugu talagalnay tartanka orodada Dahabshiil Group, tartankaas oo ah 5 kilomitir oo ka dhici doona magaalada Hargeysa maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha 11-ka. Saad aragtaanba, agabkani waxa weeye waa agab dhammaystiran oo ka kooban garamaantii dhallinyaradu ay ku ordaysay, biladihii la guddoonsiinayey, maxay hayday, agabkii kale ka saacidayay orodadaas. Waa agabkaasoo dhammaystiran oo maxay hayday laynooga keenay dalka Sweden. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Suldaan iyo Olof iyo tiimkooda iyo shirkadaha runtii la shaqaynayaba oo iyagu runtii hawshan maxay hayday waqti badan geliyey, in badanna kasoo shaqeeyey siduu tartankan u qabsoomi lahaa. Hawshan maxay hayday waxa kale oo buddhig u ah waa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo maxay hayday gaar ahaana qaybta orodada amba xidhiidhka orodada, oo iyaguna runtii hawshan qabanaya. Sidaynu ka warqabnaba, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay mar walba ay dhallinyarada maxay hayday ay u qabataa tartano kala duwan, kuwaasoo anaguna Dahabshiil Group ahaan aanu jecel mar walba tartamada ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu qabanayso inaanu garab istaagno oo aanu ku saacidno amba aanu ku taageerno wax kastoo aanu ku taageeri karno. Tanaa ka mid a, waxaa ka mid a tartamadii hore orodada ee Dahabshiil Group, waxaa ka mid a koobka gobollada ee hadda socda. Dhammaan waxaasoo dhan Dahabshiil Group waxay markasta ka geysataa waa gacan, waxay mar walba ka geysataa waa taageero. Wasaaraddu aad bay u mahadsan tahay hawshan iyadaa fulinaysa. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu way ku ammaanan tahay, waa shaqadoodii. Aad baananu insha Allah u rajaynaynaa insha Allah wax wanaagsan oo qurux badan inay nagu qabsoomi doonaan. Annaguna Dahabshiil Group ahaan si kastoo aan u taageeri karno wasaaradda ambaa noola shaqayn karno waa noola shaqaynaynaa. Qalabka halkan waxaa ku jira saacado aad u qaaliya runtii oo aynu baahi weyn u qabnay. Saacadahan waxa weeye waa saacado ka anfacaya wasaaradda iyo guud ahaanba maaragtay xidhiidhka ciyaaraha fudud inay ilaa 2000 oo qof oo maaragtay hal mar wada ordaya waqtiga loo qaban karo. Iyo 2 saacadood oo ka mid iyaguna saacadaha halkan yaalla ilaa 500 oo qof bay markiiba orodka u wada qabanayaan oo maaragtay hal mar waqtiga maxay loo qabanaya. Marka waa qalab digital ah oo casri ah runtii wasaaradda caawin doona.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Xasan oo ahaa wiilka fikraddan lahaa maaratonka ama orodka 5ta kilomitira ee ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland qabanayso.
Maanta waxay tahay farxad weyn anoo waddanka ka maqnaa maxay tahay muddo 12 sana ah. Hadda 11 jir baan markaan waddanka ka tegey, haddaan kusoo laabtay. Waxaa la socda tababarihi xulka qaranka Sweden iyo anoo xulka qaranka Sweden orda. Hawshana de maxay tahay haddana maxay tahay shirkadda maxay tahay Dahabshiil Group iyo Somtel iyo wasaaradda oo maxay tahay ciyaaraha haddaynay ila furin lahayn oo aynay si fiican ila shaqayn lahayn, de wax maxay tahay 3 wiiga badh lagu dhammeyn may noqon kari lahayn. Dhalinyaradana chance hadda inuu hesho.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Uluf Freebank oo ah tababaraha xulka qaranka ciyaaraha orodada dalka Sweden, Mustafe Cabdiraxmaan Xadi oo ah guddoomiyaha ciyaaraha fudud iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
It's an honor for me to be here in Somaliland, in Hargeisa, following the 5K race with Sultan Hassan, my athlete, and the sponsor, the Dahabshiil Group, and the Sport Minister Federation.
Annaga sharaf bay noo tahay inay maanta qalab nagu wareejiyo, taasaan qabanno tartanka orodka ee 5ta kilomitir ee maanta ka dhacaysa Hargeysa, caasimadda Hargeysa.
Waxaan halkan ka sheegaynaa un inuu maanta orodka 5ta kilomitira uu inoo dhacayo. Waxaana la doonayaa insha Allah in dee ma garanaysa dhalinyarada lagu dhiirigeliyo. Dadka ka qaybgelayana waa dadka 30-ka orodyahan, waa professional.
Waxaana sidoo kale halkaas isaguna ka hadlay Maxamed Cabdilaahi Siciid oo ah agaasimaha guud.
Maanta waxaynu joognaa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo aynu ku qabanayno xafladda aynu kula wareegayno qalabkan ama agabkan loogu talagalay in lagu qabto tartan maratona oo 5 kilomitir oo ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, oo la qaban doono galabta. Tartanka waxaa iska kaashaday wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo uu hogaaminayo xiriirka ciyaaraha fudud iyo shirkadda Dahabshiil Group, oo ah shirkad mar walba ku suntan isbarbartaagga iyo caawinta Dhallinyarada Somaliland meel kastay joogaan, caasimadda iyo gobollada kaleba, runtii waan uga mahad celinaynaa siday orodadii hore iyo orodadanba u maalgeliyeen.
Cabdulqaadir Cuday, Horn Cable TV, Hargeysa.